Qurux badan gelin doonaa, gurigana waa degi doonaa biidnillah. Guriga guri hore leedahay oo aad u weyn, kaasna waa degi doonaa.
Horta may, maasha Allah, ninka ragga hadduu nin rag aad tahay, kulley waxaa waaye dee sidaad nolosha aad u maareynaysid ama dee waxaa waaye dee kulley waa adiga xaggaaga. Dee anigana waan kusoo dhaweeyey, saan hore kugu sheegay, waan kusoo dhaweeyey, ma fahantay? Wixii kaloo adeeray iyo family iyo ahna aniga iga warsiisa sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allah. Haye, waa shaahinina. Haye, sokortii waxaas hadda maanta haatana.
Kaafi iyo waran seeta?
Fiican abooseta.
Alxamdulilah, ku fiican. Caafimaadka war?
Alxamdulilah, caafimaadkaada ka waran?
Ladanaya. Maanta sidaad u qurxoon tahay, maxaa qaldan?
War adaa iga daran, xagee u labisan tahay?
Wow, maxaan rabay inaan ku weydiiyo, hooyo maday?
Hooy ma joogto, shaqadii jirtaa, ciid ciid waaye, marka way baxday.
Maxaa dhahay maanta waan balansanayna, maxaa qaldan?
Maxaa ku balansaneen bowo?
Haddii mayna kuu sheegin miya? Haddana u sheegay be.
Maya, waxba ma oga, hooyo waa iska mashquulsaneed, shaqadii wix bay aadaysay.
Gabadhiis hadiyadaan jeclaa, soo ma ogeed? Gabadhaasaan rabay inaan caawa walaalkeeda ka doonto.
Ma caawadan?
Caawa, haa.
Ma naagta aad shukaansanaysa?
Haa, taasaan rabay marka inaan hooyo aan u sheego.
Oo waaba go'aansatay miya hadda inaad guursato?
Haa, waan jeclahay.
War waxaan kuu sheegaa, jacayl ma jire. Naagtan anaa aqaan reerkooda, waa cid aad u xun, hooyadeedna waa naag xun, ayadana waa naag xun. Inta Ilaahay gabadh badiy, maxaa iyada ku daba dhigay?
Huno, waxaan kuu sheegaa, gabadha anaa jecel. Haddii aadam kuu isku maanta cidna igama celin karto.
Cidna ma celin karto, laakiin naag wanaagsan inaad guursatid baa kuu wanaagsan, tan kuma wanaagsano.
May maqlaysaa? Dee qofku qofkuu jecel yahay cidna kama karto, ma maqli jirti?
Alla waa lagugu khasaara, walla ii bille. Markii lagu dhalay in la iska seexday ahaydbo, haddaaba naagta raadsanaysid, ma indhaha lagu hayaa mise xiran?
May.
Maxaa kaa khaldanaa?
Adduunkaan u jecelahay gabadha.
Waa daalanta kow dheh, kulley aday meel kaala soo bixi.
Maxaad ku aragtay?
War waa reer xun, reer la guursada maba ahan be. Adu ma arkin miyaan?
Saakay hooyada u tagay. Aan la soo kulmay.
Kadibna?
Si qurux badan baan ugu doontay, si qurux badan bay ii soo dhaweysay.
Waa wejiga hore, adeeg iska kaa gadayaa.
Dhegeyso hortaan ku dhamay hadalkee.
Haye.
Si qurux badan bay ii soo dhaweysay.
Haye.
Andana markaan la kulmo, si qurux badan ay ii soo dhaweysay. Just gabadhii ayadii dhinaceeda way iga siisay. Marka waxay tiri, waxaan ku ballaminayaa adeerkeedii walaalkeedan ku ballaminaya.
Haye.
Caawa hadduu Ilaahay ka dhig, insha Allah. Marka haddadan hadda ayagaan u socdaa.
Ood la kulmi rabtaa?
Haa, hadda waa lii sugayaa. Marka arrintaasaan rabay hooyan inaan u sheego. Dee kolli ma garanayo adi waxaad ka hadlaysee.
Aniga koley ilama wanaagsano.
Haye.
Hooyo hadday hooyaba kugu raacdo marka markaas.
Inta hooyo, haa.
Oo waa isbadatiinba idinka dhan.
Horaan u sheegay kolley, dee waa dhamaado.
Waxay ka helaan bay ka dheefayaan kac.
Maxaa qaldan? Anigana ma garanayo waxaad inta dhan ugu goynayso, loo maseerayso.
Aniga maseer igama aha.
Adiguna xarig miyay kaa qaban?
Kuma maseerayo, walaalkay baa tahay, dhib la-aan baan ila dhalatay, ma fahante? Qofka meel kusoo wada kornaa tahay, gabadh wanaagsan oo sharaf leh oo fiican baan kula rabaa, laakiin aniga dhoocil xun oo meeshaan reerkoodaba ay xun yihiin oo hooyadeed ay xun tahay, iyada xun tahay.
Kafiyo.
Baad saas u daba meereysanaysa oo hadda aad leedahay aniga waxaan lahaa wiilku wuu iska wadwadanaya, wuu shukaansanaya, adina guriga kaaga dhigan.
Kaafi, Soomaali tirahdaa laba run isku sheegan been oo keentay. Shalay sidaan ahaa markhaati waad ka ahayd, inaan waxba haysanin shalay markhaati waad ka ahayd.
I know.
Inaan zero ahaa markhaati waad ka ahayd, dharkaa wati markhaati waad ka ahayd. Gabadha garaadkeedii, aqligeedii, xooggeedii, wax walba igu bixisay, xitaa waxay nafteeda ka qabatay isiin jirtay. Gabadha waa reer laban bay ka dhalatay, markhaati waad ka tahay.
Weligeeda iska dhaadhicin, weligeeda iska dhaadhicin dee, runtaan ku hadalno.
Dhegeyso. Dhegeyso. Markii gabadha intaas dhan saa dhan ii gashay, wallaahi maantana meelaan ugu tegin, ayadoo maanta reerkeeda walaalkeeda la dhashay ilma abtiya loogu taagan yahay, lacagta adduunka in laga bixin raalli looga yahay, ay iisoo go'day. Garanay meelaan noqotay. Aad baan u jeclahay, aad baan u jeclahay.
Aniga walaashaadaan ahay, dhihi masiirta maseeriga ma ahan, laakiin wanaag baan kula rabaa walaalo.
Mooye meesha.
Wanaag haddaad shalay rafaad ku noolayd oo maanta kii ay ku kala kacdo.
Waxaan kula dardaarmaya to kolley gabadha gabar guri loo soo guurinayo wey. Dee walaashayna waa tahay.
Haye.
Waxaan kaa rabaa gabadha weji qurxoon inaad kusoo dhaweyso.
Kolay ani ahaan ma been mase run, weji wanaagsan igama helaysa haddaad taas adigu doonata, adaa doorata, anigu ma dooranin.
Hadal wanaagsan lagaama sugayn.
Ha iga sugin, laakiin way ka jaran tahay kolley.
Hay, Sita.
Fiican Alxamdulillah.
Fiican wallah. Alxamdulillah.
Masha Allah.
Oo kugu soo daha umalayna.
Hay, aan xoogaa ku sugay.
Sorry.
Laakiin dhib male.
Sorry, markaasa shaqo ka imaaday, waxaa waaye dadna waa la balansanaa.
Waa sax.
Sidii aan kusoo orday, sorry, raalli ahaa.
Soomaalida hore waxay u tiri, nin dan leh ma daalo.
No, dhib malahan, dhib malahan. Waxaa waaye waxaas ma jirto.
Okay, aad waa mahadsan tahay.
Ah, masha Allah.
Maantana waan kusoo wacay.
Haa niyo, maraa mashquulsanaa, mar soo wacday kow markii fastiga ay soo wacaysay waa mashquulsanaa. Dee alxamdulilah, markii dambena hooya waxaa waa update-kayga daba gaarsiisay. Markaan guriga tagay duhuradii, hooya update-kayga daba gaarsiisay. Hooyana waxa waa wax walba ii sheegtay. Maasha Allah, soo dhawow, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow.
Thank you, aad waa mahadsan tahay.
Oh, Maasha Allah, magaca?
Maxamed waa lidhahaa.
Oh, Maxamed, maasha Allah.
Koley maantana reerkaan tagay.
Maasha Allah, hooya ii sheegtay.
Hooyaan u tagay.
Absolutely.
De kolley hooyana maasha Allah weji qurux badan kala soo kulmay.
Maasha Allah.
Guriga inaad aabbo u tahay, reerkana mas-uul ah ka tahay, hooyaad ii sheegtay.
Maasha Allah.
Waxaan maanta meeshan kugu imaadayna wax kale maaha, gabadhii abaayaheeda Sacdiyaheed.
Aad weyn.
Kolley wiilkees jeclaayeen waa aniga.
Aad weyn.
Oo muddada dhowrka sanaha saaxiibadani ahayn idiin sheegi jirtayna waa iyada.
Aad weyn.
Kolley inkastoo maanta hooyana ii sheegtay iyadana nin kale in lala rabay, laakiin calafku waa iska meeshiisa. Dee waxaan kugu fadhiya waa ayadan kugu fadhiya. Gogoshan caawa maanta ayadan kugu soo galay. Meeshan waxaan kugu balamiin wax kale maaha. De kolley bil-aadamka shay la bixiyo, shayga ugu qaalisan waa ayaga. Gabadhaasaan kaa soo doonto. Dee inaad siisana waan kaa rajeynaya. Soo dhawo walaalkay Mumi.
Horta waa mahadsan tahay. Update-ka waan hayaa. Hooyana waxaa waaye kulley way ii sheegtay. Kulley abaayana waxaa waaye waa hadalkaagu waan ka maqlay iyo dee arrinkaaga. Nin how horta haddii maantadan la taagan yahay gabar nin rag uu si fiican kaaga soo doonto waa sharaf, ninka ku sharfaana waa la sharfaa. Waxba islama weyneyno kulley horta. Dee kulley maantaan isugu keen horeyso, anugu hadda kuma dhihi karo kulley hadda waan ku siiyey gabadhiyo sidan kuma dhihi karo, laakiin waxaa jiro kulley dhaqan iyo caado ay leenahay maadaama dad islaam aanu nahay. Waxaa jiro waalid bay leedahay, adeeray leedahay. Dee waa in dadkii la wargeliyaa oo loo sheegaa. Laakiin aniga ahaan maanta sidai hooye ay kuu soo dhaweysay, anigana isla caawo sidii kale ayaan kuu soo dhaweeyey.
Oo adi dhinacaaga
Yes, ha, waan kusoo dhaweeyey.
Iyo waraba.
Waa fiicanaysaa.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Alla, adi maxaa nimco ku jirtaa? Anigana ku dhahay cadaabtiya gees la iiga feedaa ku dhex jiraa.
Maxaa cadaabta keena?
Walaale, walaahi bila tala inta iga dambaysa noloshaada ha guursan, saanba iskaga dhima haddaa artida ha guursan nin dhan, ha isku guursan, hataa guursays nin hooyadiis oo dhimatay guurso.
Ma cidda ku qabaa ku dhibaya mise ad xal dhibka xagu ka haystaa ifahansiin?
Sodohdii abbaa.
Sodohdaa baa ku dhibaysa? Oo maxaa dhacay? Maxaa idin kala dhexeeya?
Haddaa xanuunsana leema dhaaf, oo haddaa fiyooba leema dhaaf, hadda wax kasta leema dhaaf. Naadarad anoo tabcaano far nuux jikri ilaa ku tira afur maba soomi kartidbo.
Naa saddex baa ku keentay gurigee, ilan ciddan shaqaale maad u tahay? Marka lagu soo guursanaya ma shaqaalaha lagaa dhigan rabe? Maa lagu soo guursaday? Nin baa ku qabay, ma sankaa ka hadashid?
Dhegeysa abaa, saddex ay keentay kow dheh.
Haye.
Mar hadda guurka waxaa la waa god waaye, gacanta gelinaysa wixii kaaga soo baxaya ma ogid, ma fahmaysaa? Nin walbana calaf.
Jiljileecan ma adi lagaa hela hadee?
Maya.
Oy sodohda jiljilaac ka hesho, ninka jilaac uu ka helo lagugu tumanaya.
Kulushahay, cirkaasay kasoo dhacday. Gabar ee dhashana waa joogtaa waalan oo isla wareegta. Ilaah hadday caawiso nafta, hadday halkaas ii taaganta oo adaa ku celin kartid, iguma celiso.
Miskiinimada ama adi lagaa arka walaalo, saasaan ku dhahay saaxiibay. Sababta eh haddaad habarta halkaa qaban lahayd oo gabadha bartaa kaga istaagi lahayd ood bakeerigana saa usii dhaafi lahayd, laguguma tuman lahayd.
Oo haddana waa waa lii furaahe.
Oo haddii lagu feer baa kaa jabays, meeqaa la furaa?
Maxaa may abaa?
Ma ilmaad u haysaa? Meeqa cunug baad u haysaa?
Igu hore waxba ma dhalin abaa.
Adoo waxba dhalin baa lagugu tumanaya marka waad ogoshahay.
Guurka igu hore haddoo iga burburo, wax kasta oo iga burburaan waa isdaba furfuraya, ma fahantay?
Aniga hadda talaan ku siini, aniga hadda talaan ku siini.
Furiinna laguma Inkasta aan sodohda waa u dulqaataa abaa, laakiin way iga badbadisaa, way iga badbadisaa.
Dulqaadkaada kuma aragta, ma fahante? Hal mid baan ku fahansiinayaa. Ciddaan samir horta waxaa la dhahaa halkaa iska dhig. Ninka hadduu korboydiisku kuma tumateen, asagana kuma rabo, habartana kuma rabto, ma fahante? Tala aan ku siiyo, jirkaaga mala jirdila, mala ku jirdilaa horta?
Waxa la ii dhaaf mala jirdilaa, maxay tahay? Ilaa jarjar bisa ii dhiman oo jawaan liigu rido.
Waaba lagu dilaa. Nabaad dhimatee.
Wax kasta Waa la iigu sameeya guriga.
Reerkiina aawo? Cid ma qabtid?
Mareerkayga markuu sheegaya gurigayga, guriga ninkayga wax ka dhaco.
Dee ninkaaga iyo adiga waa okay haddaad isdigaashiin.
Ka sidaas kale aan kusoo dhaweeyey. De kolley waxaa waaye inta kalena dadka kalena anigaa dib ugooda gaarsiinaya. Kolley step by step waa wixii, maadaamii abaayo annaga noo soo gudbisay oo hooyay usoo gudbisay oo hooyana aniga iisoo gudbisay, dee anigina waxaa weeyaan kaalintaa lahaa waan ka qaadan doonaa insha Allah, ma fahantay? Marka waxbana ha ka cabsanin, soo dhawow. Laakiin horey sidaad u sheegtay waxaad tiri wax la isa siiyo Shayga ugu qaalisan waa bini'aadam, laakiin ilaalintuna waa shay qaali muhiim.
Shayga ugu qaalisan. Aha, shay muhiim. Dardaaranka ka mid tahay.
Ma fahantay? Aha.
Maxaa la yidhahdaa?
Okay. No, horta aad u mahadsan tahay.
Shahaynina.
Thank you. Waana kaa guddoomay sida quruxda badan.
Bravo, waa dhownahay. Maxaa la yidhahdaa? Maxaa cabi? Kubshin shaah cabi ya shaah caana geela. Ah, okay. Anigana waxaa way keentaa hal kubshin ay keen. Aha. Oo white kubshin. Ah, okay.
Maamul, aad u mahadsan tahay kolley.
Aad u weyn.
Intaan in ka badanba waa idinka filaya.
May, thank you.
Waana mahadsantihiin hadda insha Allah.
Thank you, thank you.
Laakiin ma ii sheegi kartaa waqti aan ku xisaabtamo?
Niyahow, anaa waxaa waaye taleefankaaga maadaama aan hayo, aniga waxaa waaye dee update kusoo siinaya. Laakiin ka hor maxaad qabataa?
Nin waan shaqeeyaa.
Aada weyn.
Kolley ani hadda meheradan ka shaqeeya. Kolley markii hore waiter baan ka ahayo, kolley waiter baan ka ahaa.
Oo hodeel ah waiterkeed.
Ah, waiter aan ka ahaa.
Si fiican.
Ugu dambeysa hadda qaybta managerka oo receptionka ayaan fadhiyaa hadda.
Si fiican.
Meeshaan joogaa.
Si fiican.
Yoomiina waxaa iga soo gasho ilaa iyo 500 oo Kenya ayaan ka qaataa.
Waa magaalada xaaladeeda asaaska ah. Magaalada xaaladeeda waa kolley nin magaalada la socdaa tahay, laakiin ninka ragga hadduu shaqaysanayo step by step nolosha marba waxaa waaye dee weji bay leedahay.
Waa dareemi.
Marka marba wejiga ay leedahay unbaa waxaa waaye muhiim laakiin waxaa xumaan lahayd maanta adigoo aanan shaqaysanin.
Waa dareemi
Marka familka iyo ehelka inta yaa joogo dee reerkii iyo
Yo, sorry, kolley aniga.
Abaayo, ninkaaga haddaa isdagaashaan wax macna mal, reerkiina ha u sheegin, laakiin hadday habarta iyo gabadha ay kuusoo dharxirtaan waa dhibaato. Ma fahantay?
Horta gabadha wax iguma sameyso. Waa inay caawinaad la'aan maahane, gabadha horta ani far ima saarto.
Dee adigu shaqaale ma tihid abaayo. Ninka waxaa dhahdaa meel gooni i deji hadduu ku rabo weeye.
Madaxa inaa ii dejisa kuusoo doonto, inaadana igu sii dejirtid maskaxda isii buuqiso.
Abaayo, madaxa maxaan kuu dejiya? Waad ii imaat, waan kuu dejiyay, waa laabatay, dhibkii laad kusoo laabanaysaa.
Meelaha u baxa, Intee u baxaa marka? Reerkii ma ii joogo, adeerkii, awowgay daraa oo dhintay, intee aadaa marka?
Ninka meel i deji dhe.
Meelaha ma wareega?
May, ninka meel gooni i deji dhe. Hadduu ku didana gabar baa Ilaahay kaa dhigay, ilmana ma haysatid, warqadaada qaado.
Warqad sahal ma lagu qaato, abaa?
Silac ku nool soo guursataa dhaantay Soomaali kuma hamahday.
Maanta haddaa barto warqad qaadasho, berina waa kusii soconaa.
Maxaa ugu soconaysaa adigu? Mindhaha lagu haystaa.
Tala kale ma jirto miya abaa? Warqadaas inaa qaato maahan.
Haye, barnaamijka haye, sheekadaas intaa naga dimisid, sheekada intaa naga dimisid, war baan ku haya kowdhe. Kiina habrirta ay dhashay ee hooyada ay soo korsatay, ma garanaysaa?
Hawlkiina nii joogo.
Baa naag qumaye ah oo haddaad aragtid adiga aad nacaysid buu doonto inuu doontuu rabaa hadda.
Naaga guursanaa?
Naag buu guursan rabaa.
Naagtaas da ogaan lahaa, waa la talin lahaa, guur dhan baa isku galan lahaa, dhihi lahaa.
Maxaad kala talini? Naa wiilkan hooyadii baa soo korsatay, haddan buu shaqo yara helay, iskugu totoostay. Ninka cirkaa soo marayaabo dhoocil xunaa meeshan u shukaansana.
Maxaa Caadi waaye abaa, maxaa?
Naa hadda naag la guursada maahan taas, naag la guursadaa ka badan taatu la guursada maaha. Waa naag iyada xun oo reerkeeda isma naqaano, korkaasaan kama maqlay, ma fahantay? Hooyadeedna waa naag xun, ayadana waa naag xun, gurigeenana loo soo guurin rabaa.
Wejiga sodohda ayaa kusoo socota abaa, kheyr ma soo wadid.
Ma ku soo socdi, isku soo socod maaha abaayo.
Arooska gormay dhiganaysa? Aroos weyn miyaa mase waxa aday wish?
Na aroos weyna xalfadaa la dhigi rabaa.
Abaa, halkaas haween bis miyayna siin kartaa? Afiitim ii keeni kartaa?
Waan ku keenay, waan ku kaxeynay, ma fahantay?
Halkaas bis aroos. Ha.
Laakiin aniga hadda waxaanba stress ila haysta.
Meeqa saac mobilka ma haystaa?
Ha.
Meeqa saac waa baa? Isla waa daahee.
Maxaa ku daara?
May, waa daahe baa, saacadda ma fadhi kariyo. Waa ku salaama, waa lidila abaa macaanta, warku waa igu batahay dha macaanto, waa ku imaanaya.
Aniga waxaan loonahay hawari baan la noolahay, ayadaan isoo korsatay kolley. Masha Allah.
Oh, Thank you.
Wareerkuna waa dhaqan yahay, waa Ilaahay nimcadiisa.
Oh, okay.
Masha Allah.
Thank you, bro.
Kolley.
Thank you.
Thank you. Mahadsantahay, bro. Mideeda kale, alxamdulilah, kulley reerku isku filan yihiin.
Masha Allah.
Insha Allah sida ugu qurxoon oo dumar loo soo doontana waan usoo doonan doonaa biidnillah.
Maasha Allah. Marka hooyo, aabe iyo
Inta kolley hooyo aaba halkan ma joogaan.
Oh.
Wadanka ma joogaan.
Oh, masha Allah.
Laakiin waxay soo korsatay habarar soo Ayagana joogaan.
Habarar soo korsatay. Ah, marka guriga adiga, habaryar iyo waxaa ku wada nool?
Aniga iyo habaryar iyo abaayo habaryar dhashay.
Waa gabadha.
Ku wada nool. Insha Allah nolol qurux badan gelin doonaa, gurigana waa degi doonaa biidnillah.
Ah, masha
Guriga guri hore leedahay oo aad u weyn, kaasna waa degi doonaa.
Horta may, maasha Allah, ninka ragga hadduu nin rag aad tahay, kulley waxaa waaye dee sidaad nolosha aad u maareynaysid ama dee waxaa waaye dee kulley waa adiga xaggaaga. Dee anigana waan kusoo dhaweeyey, saan hore kugu sheegay, waan kusoo dhaweeyey, ma fahantay? Wixii kaloo adeeray iyo family iyo ahna aniga iga warsiisa sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allah. Haye, waa shaahinayna. Haye, sokortii waxaas haddaad u baahan tahay haatana. Hooyo, marka calaa kulli xaal, iskasta haataba horta arrinkaas kalena dib baan uga hadli doonaa. Caawa arrin kale waxaa rabaa inaan kaala hadlo.
Haye.
Kolley ninkii odayga ahaa waa is aragnay.
Wiilkii?
Waa is aragnay.
Haye.
Maxaa la yidhahdaa, si fiican u wada sheekaysanay. Kolley iyo kolleyba Hal qof ama hal waqti qof aad isbarateen kulley ma qiimeyn kartid dabeecadiisa iyo noloshiisa iyo wixiisa. Qofka dee aad Soomaali walow ay dhahaan qofkaad saacad ku baran weydid sanad kuma baratid. Barasho waa bartay magaciisa iyo wixiisa. Soomaali intaas unbay ula jeedaa, magaciisa iyo isaga wejigiisa iyo weyn waan bartay, laakiin noloshiisa iyo dee gudihiisa wallahi ma aqaano, laakiin
Laakiin adaa hadda markaad wada hadasheen siduu kuula ekaa?
Nin akhyaaro mas-uul ila ekaa.
Haye, halkeed isku aragteen?
Laakiin dhaqankiisa iyo qaabkiisa anaa meel waxaan ku ballamiyey, like cafeteria waxaa waa tagaa meesha ku ballamiyey, meeshaas laga soo shaahinay, si fiicanna waa wada hadalnay, ma fahantay sidii.
Se Muxuu ku dhahay marka?
Ya.
Reerka iyo gabadha maxaan ka maaganahoo reerka iyagu way imaanayaan iyo gabadhas inuu rabo iyo ninka maada suuraynin miya?
May.
He.
Anaa warbixin ku siinaa ku yiri.
Hadda markaa isagu gabadha waan rabaa buu leeyahay.
Asaga waa rabaa.
Waa siduu anigaba igu yiri shalay.
Haa, marka niyahow, midda kalena waxaan la noolahay buu yiri habaryartay oo isoo korsatay.
Dad male sootiina lahayd maalintiiba walaashaa?
May, kulley hooyo.
Maalintay dhaxday ay maqnayd sootii igu tiri gabadhay wax isku yihiin, family yihiin, ayaan anigu maalintaa la joogay, laakiin wiilkan dad male, walaal male.
Habaryartiis ayuu la joogaa wiilka.
Oo korsatay.
Oo korsatay iyo gabadh habaryartiis ay dhashay. Hooyaday aabbe halkan ma joogaan buu yiri. Maybe anna gudaha maana sii galin, maana sii wareysanin. Wada xoogaa arrin private iyo waxaas igala ekaatay maadaama fast.
Marka hadda goormaad ballanteen oo maxaad ku ballanteen oo maxaad
Anaa kusoo wacaya, anaa wax isku soo dawridaya ballanta, anaa noo qabanaya, anaa dib kaala soo hadlayo, kusoo ballaminaya, anaa kusoo wici doonaa. Dad baa iga dambeeyaan ku yiri, ehel baan leeyahay oo adeeray leedahay gabadhu, adeeray iyo ehelkeedana waa in macnaha la aan keensa aan usii sheegay la keena, adna adeerada iyo dadkaaga iyo ehelkaaga waa inaad keensataa.
Waan keeni buu dhahay.
Marka isaga waa iska diyaar, laakiin inaga xaggeena un weeyaan inaguna.
Taa innaga xagkeena maxay naga dhiman? Gabadhii walaashaa way rabtaaye, gabadhii walaashaa way rabtaa, ninkiina waxba diyaara ma ula abuu yidhi, ilaa ninka meelaha ka raaci lahayd.
At least fiiri, adeer iyo maxaa la yidhahdaa iyo eedooyin iyo dee habaryaal iyo abtiin, at least waxaa waa in la wargeliyo, loo sheego.
Horta habaryar iyo teeda ka bax. Idinka ragga waxaad soo go'aamisan anagu dumara qaadanaa.
Dee maya. Sheegma xataa dee annaga hadda go'aamin dee.
Adiga horta mala socotaa aabbaha kasokow inaa adigu gabadha bixin kartid?
Dee hooy, waan bixin karayaa baan ku yidhi. Oo adiga xataa- adiga la'aantaada sooma bixin karo.
Ani ma bixin karaa? Ma bixin karee. Ma adaaba bixinaya?
Anaa bixin karaysaa.
Ha.
Aniga maanta haddaan isla caawa dhihi lahaa waan ku siiyey, waan ku bixiyey, waan ku meherina, wadaad keenso, waan ku meherina, anaa walaayadeed haaye, gabadha soo kuma rabta? Haa, meherkeeda soo sheeg, intaa soo waco ayada anana waxba kuu sheegin, ma samayn karay.
Maye, inaad horta samaysid may ahayne, maya, taa waad ku saxsan tahay.
Ma samayn karin. Haa, marka at least waxaan kuleeyahay si aanan beri kamaal eed aysan kaagaga imanin in aad usii sheegto un at least xitaa taleefanka ka hadasho, gabadhii sida weyn waan bixinayaa. Nin baa
Waanu sheegay maantana wada sheegay afurkii waxaaba yimid tiyadada ayaa i timid oo markiiba way noqdeen. Waan u sheegay, taleefon ma wada sheegay, laakiin muhiimadda inaad adigu la soo hadasho soo go'aamsay.
Muhiimadda kalena Inta kalena adeeray iyo kullina anna waan la hadlaya, adna la hadla, maadaama adiga aad waalid tahay, adi ahaan unbaan kugu ixtiraamaya mooyane.
Insha Allah.
Adiga inaa u sheegtay.
Idinkaa ragga koley saad u go'aamsan idinkay nii tahay.
Haye, haye.